Ujeediin dalageena saas biyihii waa beerihii waa ka soo qaxnay. Waxaa haddana aa soo socdaa beledkii 24 saac ciidamadii ah waxna la xidhaayo, dadkii inay taha dhigeen waa iska seexdeen. Ciidankii hadda shaqa nagula hayo waa sida hadda aad ku aragtaan. Maasha Allah, khayr Allah siiyo.
Sabiid barakac waaye, nuska nus hadda weedow iyo meelahaasaa loo baxay, raashinaa la jarsiiyo waaya. Annaga maataan nahay, da'aan nahay, ma bixi karni. Abaalkiina koo yar ma aha, haddana ha gaabinina. Soomaaliya waxay tiraa nin lagu seexdo ha seexanin. Deegaankan idinkaas niigu jiifaa.
Dadkii maanta waxay ku tiirsanaayeen dalagoodii baabahoo noqday, maanta waxay ku tiirsan yihiin malahan. Ilaahay maanta caawinaad iyo garab ka sugaayaan, ka sokow Soomaali weynay ka sugaayaan, khaasatan statekooda iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa dhammaan madaxda naga sareysa, hadday degma tahay iyo hadday gobol tahay iyo hadday state tahay iyo hadday federaal tahaba. Tan kale, halkan waxaa mahadcelin ballaaran ay dirayaa khaasatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, oo ay garab buuxdana siinayaan, ayagoo amnigiina uu sii dheeryahay, khaasatan marxaladda maanta xaaladda aan ku jirnana oo maanta nagu dayacin oo had maalin garab walba nala daba taagan. Intaas mahadcelin ballaaran aan bixinayaa. Waxaan sii leeyahay ciidanka xoogga meel walboo joogtaan, shacabkiina sidaa iyo si la mid ah u garab taagnaada, kudayda ururka 143aad oo maanta sida oo u shaqaynaya aad aragtaan.
Waxaan rabaa inaan baaq u diro hay-adaha quseeya in gargaar lala soo gaaro dadka shacabka masaakiinta halkan ku dhibaataysan ee u baahan in la garab istaago. Biyuhuna ay saayid ugu soo bateen, guryihii ka saareen, beerahoodiina dalagiina ay go'een oo maaratahay biyo jareen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya haddaan nahay, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobarna, waxaan diyaar u nahay inaan shacabkeena garab istaagno habeen iyo maalin, marna cadowga gacan uga difaacno, gacanna aan garab ku siino, oo webi hadday tahay iyo gacan walba hadday tahay aan gacan ku siino, wax allaale waxa dhib ku ah inaan ka difaacno. Waxaan rabaa in halkan uga mahad celiyo taliyaha guutada 14-ka Oktoobar oo mar walba nagu dhiirogeliya inaan shacabka si wanaagsan ula shaqayno oo gacan ku siino oo nagu dhiirogeliyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.